Aad baad u mahadsantahay, Xasan Jiilaani Xasan Heykal. Waa sidaa sheegtay, caawa xaaladda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamo taabacsan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale ciidamada Badbaado Qaran ee dhowaan isaga baxay magaalada Muqdisho oo dib ugu soo laabtay. Goobaha dhaqdhaqaaqyada laga dareemayay waxaa ka mid ah wadada Maka Almukarama iyo sidoo kale wadada tagta ee dhanka suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo iyo sidoo kale saraakiil. Waxaana ka mid ah xubnaha halkaasi ku sugan gudoomiyaha degmada Jacfar iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Mahad Salaad, Odowa Indhacade iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo halkaasi shir jiraahid warbaahinta ugu qaban doono, faahfaahinna ka bixin doono dhaqdhaqaaqyadaani iyo waxyaabaha xilligaani kusoo beegay, maadaama ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta uu maanta shir jiraahid uu ku qabtay xafiiskiisa ku sheegay in waxaan la aqbali karin ay maanta dhaceen, oo madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku eedeeyey in xafiiskiisa weerar uu kusoo qaaday, taasna uu sheegay in xilligaani aan la aqbali karin, xukuumaddan ay ka go-an tahay sidii dalka ay u gaarsiin lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Sidoo kale waxaa jira goobaha dhaqdhaqaaqyada ay ka jiraan waxaa ka mid ah Mirinaayo oo ciidamada Badbaado Qaran ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale saraakiil kale. Waxaana haddaan kula hadlay magaalada Muqdisho soo galay gaadiidka dagaalka oo ciidamo ay saaran yihiin, kuwaasoo saldhig ka samaysan doona ama fariisimo ka samaysan doona isgooska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi ku sugan sidoo kale ciidamo ka amar qaata madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Magaalada Muqdisho waxaa laga baqayaa oo shacabka wadnaha ay ku hayaan in dagaalo ay ka farxaan oo dhibaato magaalada ay ka dhacdo, maadaama Muqdisho dadka ku nool dagaalo ay kasoo daaleen, islamarkaana xilligaani shacabka ay ka digayaan in dagaalo mar kale magaalada Muqdisho ay ka dhacaan, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay magaalo weyn oo ganacsi iyo gaadiid badan ee magaaladan ay ka howlgalaan. Lamana oga sida xaalka magaalada Muqdisho uu isku bedeli doono.
Waayahay, wadooyinka hadda ciidankaas ay ku sugan yihiin, gaadiidkii isu socodkii dadka waa sidee?
Inkastoo gaadiidka ay si caada u shaqeynayaan, laakiin dadka ayaa dareemaya saansaan colaadeed, iyadoo saacadda saacadda ka dambeysa la filan karo in wax walba isbedelaan oo dagaal magaalada uu ka qarxo. Ciidamada isoo fadhiyo waa ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada Badbaado Qaran oo hadda kor magaaladii soo galeen oo magaaladii cabsi ay noqotay oo dib loogu celiyey. Waxaana dad badan oo siyaasadda falanqeeya arrintan ay u arkaan inay tahay xaalado cakiran ama doorashooyinkii dalka ay noqdeen mid xilligaani culeyso badan ay soo food saareen.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Akoon to Akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Akoon to Akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8-da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.